بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan arkay qiso la yaab leh oo xanuun badan oo aada u xanuun badan oo ka dhacday Gaalkacyo. Doraad waxaan ka hadlay mid kale oo ka dhacday Wallaweyn. Horey waxaa mid saasoo kale u foolxun ay ka dhacday Muqdisho. Dulmigaanu waa badan yahay. Kuwaanu waa kuwa uu soo qabtay miidiyuhu soo qabtay oo bannaanka u soo baxay oo warkoodu faafay. Waxaan arkay gabar yar oo naag weyn oo reer lihi ay ciqaabayso, gurigeeda ku ciqaabayso, ay leedahay intaas wey maanta ciqaabtaadii. Ilmo yar oo agoon iyo rajo lagu sheegay, Saabiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaheed iyo hooyadeedba waa dhinteen, ha u naxariisto. Gabadhaa yarta ah aakhirkii muddo baa la waday kilibyadaas la duubayo. Naagtan bahalka ah oo dad cunka ah oo Hodan la yidhaahdo iyo ninkan mujrimka ah oo enablerka, enabler waxaa la yidhahda qofka dhibaatada geysanaya kaaliyihiisa ah, waa saacidkiisa, qofka saacida oo ku kaalmeeya dulmiga wey. Gabar bay horey u gubtay baa la yidhi, miskiin oo Oromo ah oo muddo la daaweynaya isbitaalka taale. Oo soo waagaa in la qabtoo la xiroo la dila ma ahayn? Malcuunadaas mar hore soo in la qabto ummadda laga dhex saara ma ahayn? Bahalkaas soo in ummadda laga dhex saara ma ahayn? Iyo kaa mujrimka ah oo qaba ilmo yaryar baa guri walba lagu abuse garayaa. Noocaasaa wadatiin, waa meel kasta, meel kasta saasaa ka dhacaysa. Waxaan arkayay, waa u soo noqonayaa Puntland. Sayid Cali weli waa xiran yahay. Gabar buu gubay uu qabay oo xaasa uur leh, waa xiran yahay. Lama baashaal iyo wuxuu jiraa cunto iyo jiif buu haystaa free ah. Lama dilin weli, ma maqal anigu in la dilay. Iisoo sheegay haddii la dilay. In lagu dhici waaye baan ogaa oo la handadayo dowladda iyo wax walba oo qolo qolo u mudaharaadayso. Cadaalad ummaddu ma aysan helin. Cadaaladda waxa helayaa maaha qofkii la dilay, qofkaasi dhimay. Waxa cadaaladda helayaa waa dadka shacabka oo meesha ku nool. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi qisaasta noloshiinaa ku jirta haddaad ma garanaysaa tihiin dad Ilaahay ka baqaya. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inaad badbaadaan. Qofkii qof idinka dila haddaad dishaan laydinku dhici maayo mar dambe. Ma ujeedaa inta qof ku xiran Garowe oo qof u xiran xisaab ma leh. Maana kaan leeyahay Garowana, Garowe waaba ugu roon tahay iyo nimanka la yidhaha reer Puntland, sababta waxbayba laayaan oo dadka abuse gareeya waa dilaan, oo tan hadda waa soo qabteen waana dilayaan biidni Illah. Laakiin kuwo kaloo kaba daran baa jira. Waxaan arkayay ninkii la gubay Lafta Gareen oo ka hadlayaan arkay oo leh dadka dadka gubaya waa xad gudbeene, Ilaahay ha u soo noqdeen. Ma Ilaahay bay usoo noqonayaan kuwaasi? Soo inaad soo qabqabata maa shaqadaadii soo maaha? Intaad soo qabqabatid inaad adigu Ilaahay u celisid oo ay aakhire aadaan soo maaha? Soo shaqadaadii maaha? Ma kuwaasaa Ilaahay usoo noqonaya? Kuwii ninka solayey waxaa ka dhumay akhlaaqdii, waxaa ka dhumay iimaankii, waxaa ka dhumay diintii, waxaa ka dhumay dadnimadii baa ka dhuntay. Markaan idin leeyahay Soomaaliyey, dibu dadayn baa u baahantihiin ee dibu heshiisiin uma baahnidin. Waxaan ka hadlaynaa waa waxa qofka yarka ah oo babyga ah oo 13 iyo 14 bay jirtaa laleeyahay, oo ilmaha ah oo gabadha ah weliba, oo hooyadood iyo aabaheed dhinteen. Khaladaad aada u badan baa laga galay. Bal qodob qodob baan horta u dul istaagaya. Ka koowaad, adeer hadday leedahay dayuus weeye ninka adeerkeeda ahi. Dayuus ma taqaanaan? Dayuus, addayuuth laa yadkhul aljanna, janno ma galuu yiri Nabigu sal lla ly slam. Gabar yaroo muraahiqo ah, qaangaar ku dhow, inaad niman guri ay joogaan aan maxram u ahayn aad geysid oo ogolaatid inay ka shaqayso. Gabar agoonoo walaalkaa ka dhintay iskuul iyo qur-aan inay kuu dhigato, geeskaaga fadhido oo garabkaaga ay taagan, aad garabkeeda taagan tahay bay ahayde, dayuus baa tahay. Gabar la yiri, qodobka labaad, gabar la yiri eeday u ahayd oo gurigeeda laga kaxeeyey, xabsi bay xaq u leedahay iyo in lala xisaabtamo gabadhaas miskiinta ah oo shaqada loo diray.
Ilmo yaroo 13 jira in shaqo loo diro waa dulmi iyo edabdarro. Waa marka saddexaade, naag dad cuna oo horay ilma u cuntay kale baa loo geeyey, horay u cuntay. Waa marka afaraade, fiidiyo iska duubaysay iyadoo canaadaysa gabadha, halkaa u kaxe, xagga u tirtir. Qofka haddaa shaqo u dirtid, wax xun oo xun oo cuqdad ku kortay bay ahayd oo ciilan bay ahayd oo rabta qof ay gumaysata raadi. Midha iyadaa la gumaysan jiray, dib ha loo baaro. Meel xun bay kusoo kortay, taa dib ha loo baaro. Waxay raadinaysay qof ay dadka gumaystaa waa dadka iyaga la gumaysan jiray oo qalbiga ka dilan, qalbigay ka dilan tahay. Ilaahay lacnadiisa kugu dhacday. Ilmaha yarkaa miskiinta ah bay shaqa ay u dirtay oo dhul tirtir ah bay dul taagan tahay. May la qabato oo eedo gabadha haye bay leedahay miskiinta ah. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ooyey. Gabadhii hadlaysay goortaan dhegaystay oohin baan iscelin waayey. 14 jir baa ii joogta. Waxaa ii muuqatay taas oo gabadhaydaas saa u baadar garaynaysa. Gabadhaas yarta ah guryihiin oo dhan bay joogtaa. Waa qodobka afaraade. Mindida lala dhacay iyo dilka hore oo ay u geysatay oo dhaawacyada leh, ninka guriga joogaa waa ogyahay dhaawacyadii hore oo ay u geysatay. Wuxuu kaloo ogyahay gabarh hore inay gubtay oo uu mag ka bixiyey. Muxuu ugu keenay gabadhan miskiinta agoonta ah qof dad cuna oo uu qabo hadduusan mujrim ahayn? Waa marka shanaade, maxay mindida hoosta uga gelisay? Waxaan ka shakisanahay inay ka masayrtay. Saa darteed laamaha amniga waxaan leeyahay DNA hoosteeda ha laga qaado. Inay ka masayrtay oo kan weyni uu gabadha cirdigeeda bannaystay baan ka shakisanahay. Ma ujeeda? Ha la baaro, aad ha loo baaro kayskan. Labadaa qof waa dad qalato, waa dad cun, waa mujrimiin. Waxayna ku yihiin shariikayni fil ijraam. Dembiga waa wadaagaan oo waa wada galeen oo waa la ogyahay naagtiise, isaguna ha raaco. Ma ujeedaa? Waxaan dhegaystay booliiska Kabtan Dhuubane, ninkaasi si fiican buu hadlay oo macno leh. Guddoomiyahan in lagu sheegayana isna waa dhegaystay. Waxaan kaloo dhegaystay gabadha wasiirka ka ah haweenka. Saddexdaa qofba si fiican bay u hadleen. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaa iigu xigta oo intaa ii dheer, gabadhaa yarta ah oo hooyo islaantaasi ay dhibaataysay, gurigeeda ku dhibaataynaysay, dad badan baa daawanaya. Waa qodobka lixaad. Dad badan baa daawanaya kilibyo intay iska duubtay ay soo gelinaysay. Ilaahay caadil weeye subxaana wa tacaala, dhiigguna ma qarsoomo. Wuxuu ogaa bicilmi alghayb buu wuxuu ku ogaa inay dili doonto, markaasuu sii kashifayey. Kuwiinii daawanayo dariska la ahaa, idinkuna mujrimiin baa tiina. Ogaada, dembi baad ka gasheen gabadhaa yarta ah, ummaddana dembigaa baad ka gasheen. Mar hore ahayd inaad xirtaan naagtaan oo aad report garaysaan oo intaa guriga ugu daadataan ka soo saartaan. Markaas intaa markaan sheego kuwa mudaharaadayna kelmad baan odhanayaa. Kadibna waxaan la hadlayaa dadka degan waddanka oo dhan oo Soomaalida ah, raggaan weliba la hadlayaa. Mudaharaadayaasha waxaan leeyahay: gubinina dhulkiina, ha gubinina, waxna ha burburinina, idiin dhisimayaan siyaasiyiinta dalka haystaa. Gabadhaas dad qalatada ah oo kale weeye, waa noocaas, saasay dadka u cunayaan. Waa aragteen wax alla wixii dhulka korkiisa yaalla iyagaa liqay, ma dhargaan, iyagaa wada qaadanaya. Markaa iska burburinina. Waa kuwaas madaxda inoo ah oo xaafad joogta. Nebigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: ina almuqsitiina cinda Allahi tacaala calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan. Markaasaa la yidhi: waa kuwee? La weydiiyey rasuulka sal ly slam. Markaasuu: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa wulluu. Xadiidku waa saxiix, waxaana wariyey Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, saxiixuljaamic buuna ku soo baxay. Xadiiskaas isaga ah wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam, dadka cadaaladda sameeya waxaa la saarayaa manaabir, member oo nuur ka samaysan oo Ilaahay dhankiisa midig yaalla. Markaasuu yeen nebigu sal ly slam: waa kuwa cadaaladda sameeya, cidda ay xukumaan u sameeya, ehelkooda iyo qaraabadooda cadaalad u sameeya, iyo wamaa wulluu, wax alla wixii ay amar ku yeeshaan oo iyagu ay taladooda tawaliyaan. Gabadhaa yartaa bay amar ku yeelatay oo madax u noqotay, markaasay cuntay. Kuwaasoo kalaa dalka oo dhan haysta. Noocaa weeye siyaasiyiinta idin haysta. Idinkuna intiina badan waxaa tihiin kuwaas la tacdiibayo, la ciqaabayo, oo qofkii xataa difaaco damca inuu u hadlo Waa gariireysaan kuwa wadaada ahoo saa u qarqarayo qaqaqaqa markaan ka hadlo siyaasi ciddooda ah baa xataa isoo gala gariiraya, qowlalada ka abuurinaya. Wax daran baa kaga jira qalbiga, wax xun baa ku jira qalbiga kaga wada jira. Dib u dadayn baa u baahantihiin, dadnimaa u baahantihin. Waa milanteen, markaasaa liin baxdeen. Ragga waxaan leeyahay oo qodobka iigu dambeeya, ragga, haddii gurigaaga uu joogo ilmo yar oo aan xaaskaagu dhalin, walaalow ilmahaa ka warhay. Haddaysan badh iyadu dhalin, ama adigu xaas kale ha kuu dhasho, ama adeer u ahaw, ama abti u ahaw, xataa iyadu haddii ay qaraabadeeda yihiin, laakiin adiga gurigaaga ay joogaan, adeerow ka warhay. Naaga badan oo xun baa jira oo noocaasa, boqolaal kun wey. Guryo badan waxaan dhegaystay askarigii booliiska ah wuxuu yidhi guryo badan bay ka jirtaa, xataa kuwa mudaharaad ee guryahooday ku jirtaa buu yidhi. Waa dhici kartaa, aad bay u badan tahay in dadka caruurta ah iyo dadka ducafada ah lagu tunto. Nebiguna sal alla ly slam wuxuu inoo sheegay inamaa turzaquuna, riwaayad kale wahal turzaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum, ma laydiin gargaaraa oo ma laydin irsaaqaa ilaa sababtu inay tahay dadka ducafada ah iyo masaakiintu aad kaalmaysaan. Qofka kaa hooseeya oo kaa dhaqaalaha yari markaad aragtid waa inaad faraxdaa, waa inaad nicmada Ilaahay garataa, waa inaad ku shukridaa. Markaa haddaad shukridid, marka maxaa dhacaya? Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddaad Ilaahay ku shukridaan, rumaysaanna, Ilahay muxuu ku falayaa? Ciqaabkiina iyo cadaabkiina, jannadaa gelaysa. Wuxuu kaloo yidhi lain shakartum la aziidannakum, haddaad shukridaan waa idiin siyaadinaya. Waxay ahayd inay aragto gabadhaa yartaa oo miskiinta ah oo 13 jirka ah oo aan cidna haysan, aabba lahayn, hooyana lahayn. Marka ay kuweeda fiiriso oo ay markaa oydo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrido inay kuweedu leeyihiin aabbe iyo hooyo, u turto, dhaqaalayso agoonta. Marka muxuu ka yidhi Nebigu sal ly slam? Ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayn buu yidhi fi ljanna. Aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaada oo dhaqaaleeya oo tababara oo tarbiyeeya oo waxtara oo iskuul geeya oo dugsi geeya oo qof ka soo saara, mustaqbal u yeela, jannadaanu saa ku wada nahay. Labadaa farood oo sibaabada iyo wustada ta dhexe iyo taas murugsatada la yidhaahdo buu isku dhejiyey. Macnaheedu jannada meesha ugu sarraysa baad ku tegaysaa. Nin kale wuxuu ku yidhi Nabigu sal lla ly slam: atuxibu an yaliina qalbuk wa tudrika xaajatak? Ma jeceshahay qalbigaagu inuu jilco, aad gaartid danahaaga, umuurahaaga Alla kuu sahlo, wax alla waxaa danoo leedahay oo adduunya laguu fududeeyo ma rabtaa? Haa. Imsax ra'sa alyatiim, madaxa u salaax agoon, wa atcimhu min tacaamik, cuntadaadana wax ka sii agoon. Mid aan hooyo lahayn ama aan aabba lahayn, rajo iyo agoon midkuu ahaadaba yatiim baa la yidhahda af Carabiga. Wax ka sii cuntadaada. Maxaa dhacaya? Yalin qalbuk wa tudrik xaajatak, qalbiguna waa kuu jilcayaa, dantaadana waa gaaraysaa. Bal ka waran agoonkii jannada lagu gelayey, adduunyada lagugu fududaynayey, ee qalbiga lagugu jilcinayey, haddii aad ku tumatid oo dhibaataysid oo wax yeeshid? Ka warran haddaa maalkiisa cuntid, inta lagu shaqaysto lacagta ay soo qaadatana la cuno, ka warran? Dadka raggaa waxaan leeyahay, guryihiinna ilaaliya oo fiiriya. Haddii gabar shaqaalaa idiin joogto, islaamo badanoo waxaa jira amiin, naagaha Soomaalida ah wax loo shaqeeyo oo ka xun waa yaryihiin wallahi. Carabahaasaa laga sheegi jiray dadka inay cadaabaan, Soomaalida ka daran. Ilmaha ama gabadha yar ama gabadha miskiinta ah ama mid weynba ha ahaatee, qofka shaqaalaha kuu noqday musiiba haysata ah fakhri, isna waa imtixaaman yahay, adna waa ku imtixaaman tahay, adna waa lagu fiirinaya, isagana waa la fiirinaya. Isagu waa soo shaqo tegay, ceeb ma qabo. Qofku inuu shaqaysto ceeb maaha, waa karaamiya sharaf, ma ujeedaa? Laakiin inaad abuse garaysidoo cadaabtid, sababtuna ay tahay inuu kuu baahan yahay uusan kaa maarmin, waa nasiib darro, nasiib darro. Hadda ka hor aniga gabar baa carruurtayda u shaqaysay. Intaysan imaan baan carruurtayda orientation siiyey. Waxaa yidhi qofkii ugu yeera shaqaale ha iska jiro. Maxaan ugu yeernaa? Abbaayaa leedihiin ama waxaa leedihiin magaceeda ugu yeeraysaan. Gabar Soomaaliya wey, faamiligayga ka mid tahay, reerkaygay ka mid tahay. Hadday wax qaban karta ha qabato, Haddaysan wax qaban karin ayay qaban, laakiin in la cadaabay in la ciqaabo ma laha, mana mudna. Qofkan dhib baa kuu keenaye, qof kaa liita maaha. Haddaad saa aaminsan tahay, adaa liita, qof xun oo cuqdad iyo qashin qalbiga uga buuxaa tahay. Haddaad jeceshahay inaad dadka gumaysatid, dadku waa inay kula sinaadaan oo dadka aa u turtaa. Weligay qof ii shaqeeya amar ma siin. Taan marka hore shaqooyinka la siinaya u sheego baa iigu dambaysa. Weligay amar ma siin. Maxaa igu wataa? Nebi Maxamed sal ll slam, Anas ibnu Maalik wuxuu nooga sheegay, 10 sanaan u khidmaynaya buu yidhi, gacantiisa gacan wax xariir xataa ma taaban buu yidhi oo ka jilicsan, macnaha sida raxmadda leh oo uu nebigu u salaamayo sala Allahu aleyh waali wasalam. Markuu salaamo, shay aan qabtay weligay ima dhihin buu yidhi, "Maxaa u qabatay?" Mid aan qaban waayena, "Maxaa u qaban weyday?" ima dhihin. Dhaqankaas waa dhaqanka diinta Islaamka laga qaato. Waxaad ku qalalantihiin biyo dhexdood. Maxaan ka wadaa? Diin baad haysataan Islaam, halkaasaa waxaa ka jooga fiicnaan iyo wanaag iyo bini aadannimo iyo sharaf iyo raxmad baa ka buuxda oo halkaa ka joogta. Nabi Maxamed sal lla ly slam raxmad buu ahaa laynoo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis baa tahay caalamka o dhan loo soo diray baa layidhi. Diintaasaad dhex joogtaan oo haysataan, markaasaa qallalantihiin oo waxaad u dhaqmaysaan allow guryahaas dariska la ah oo dhan yaa baara. Waana idiin sheegayaa, nimanka Soomaaliya jooga oo xaasaska leh, walaalayaalow, guryihiinna hoos u eega. Haddii uu joogo qof shaqaale ah, dhaqaaleeya. Nebigu sal lla ly salam wuxuu noo sheegay inaad ku gelaysid jannada maadaama aad adigu tawalliday amarkooda, haddaad si wanaagsan ula dhaqantid oo muqsid noqotid oo cadaalad u samaysid iyo naxariis. Ma ujeeda shaqada inaad uga turtid, ee intuusan dhidib ka qalalin inaad siisid lacagtooda, mushaharkooda aadan ka khiyaamin, magaranaysaa wax ugu dartid, magaranaysaa aad reerkaaga ka mid dhigtidoo. Gabdha waxaa noo shaqayn jiray xataa mar aanu Kenya joognay aan Muslin ahayn, hadday jiradaan, waxaan baabuur markay raacayaan, hadday jiradaan oo daawo u baahdaan, kulli annaga ka bixinayna. Why not? Waa qof gurigaaga jooga oo noloshaada ku hoos jira, maxaa kuu diiday? Dadka ayaan la cadaabin. Haddaad noocaa tahay, qof shaqaale ah ha keensan, maxaa yeelay naartana waa ku gelaysaa, adduunkana waa ku halaagsamaysaa, noloshaaduna waa weliba ilma agoona shaqa ha ka dhigan shaqaale. Haddaa wax tari karta waxtar, laakiin ilmo agoona ha dhibaatayn. Hadduu kuu yimaado alla ku badana, walaalow, Ilaahay intaa ka cabsatid ilaali oo ka ilaali xaaskaaga. Xaaskaagu aday mindhaa kuu fiican tahay, laakiin dadka kale uma fiicna. Yaa ka warqaba waxaa? Ogow oo tafaqud samee, hoos u fiiri gurigaaga. Dowladda waxaan leeyahay, deg deg ha loo aaso naagtaas iyo ninkaa mujrimiinta ah, ha la mariyo sharciga deg degna. Nimankaas, ninkaa iyo xaaskiisu, ummadda ha u dhaafeen. Dad qalka ah oo dadka cunay oo ilmaha yarka ah feentay, ha la dhaafiyo ummadda. Ummadda Allah ka qariye, dhaafiya ummadda. Intaasaan oranaya. Billahi towfiiq.